Maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo la hadlay warbaahinta waxa uu ka hadlay saameynta dhaqaale ee uu coronavirus ku yeeshay bulshada Somaliland.
Runtii saa ka warqabtaan, dalka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka mid yahay dee dalalka adduunka xanuunka COVID-19 ee saameeyeyba uu saameeyey, oo xagga caafimaadka runtii aynu aad iyo aad ula tacaalan. Sidoo kalena xanuunku de wuxuu leeyahay saameyn dhaqaale oo ka warqabtaan inay duruufo aad iyo aad u adag oo xagga dhaqaalaha ay dadka ku keentay. Guddida heer qaran runtii waxay ku mashquulsan tahay sidii xanuunkana looga hortegi lahaa, sidoo kalena qayb qaranku uga noqon lahaa dadaalada loogu jiro dadka ay saamaysay COVID-19, runtii sidii noloshooda wax looga qaban lahaa.
Maayarka ayaa isdultaagay saameynta uu corona ku yeeshay Gabiley, waxaana uu sidoo kale sheegay inay ka gobol ahaan ay culaysyo badan qaateen dhinaca wacyigelinta, la dagaalanka qaadka iyo adkeynta amarada ka soo baxa guddida heer qaran ee COVID-19.
Arrintan COVID-19 kuna gobollada ay sida gaarkaa u saamaysa uu ka mid yahay, oo haddii aynu eegno marka gudaha laga yimaado dalkeena dibadda, meelaha ugu badan ee laga soo galo waxaa ka mid a Wajaale, oo meelaha laga soo galo oo dhan marka laysku daro tira ahaan ama ku libinlaabanta ama ku saddex labilaabanta. Runtii arrintaasi culays bay gobolka ku haysaa. Saa ka warqabtaan, annagu ka gobol ahaan annagaa marka horeba is-abaabulay oo waxaanu samaynay inaannu lix santar, annagoo guddida qaranka runtii dee culayska iyo duruufaha haysta la qaybsanana, inaannu lix santar oo kala duwan degmooyinka ka samayno, oo ay kharashkooda iyo qalabeyntooda iyo shaqaalaha lacagtiisaba ay dabarto dowladda hoose Gabiley. Sidoo kale aanu wadno dadaalada loogu jiro sida kolba loo dhaqan gelinayo go'aanada ay soo saarto guddida heer qaran ee COVID-19, oo ay ka mid yahay hawsha jaadka oo kale. Arrinta jaadka lafteedu culaysyada ugu waaweynay gobolladay ku dhaceen baynu ka midnahay.
Maayarka oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay inay hore ugu dulqaateen deeqdii koobnayd ee ay Gabiley ka heshay guddida ka hortagga aafooyinka ee NADFOR.
Mar walba waxaynu isu dhiganaa ilaa qaranka cidba kaalin bay kaga jirtaaye wixii aynu qabsan karna inaynu qabsanno. Waxaan haddaba dee la iloobi karin kolba qaranka wixii u soo kordha dee xaq baanu u leenahay wixii noo qalmay inaanu qaadanno oo loo cadaalad sameeyo. Saa daraaddeed waxaa jirta 30,000 oo qoys ayaa qaranka loo qaybiyey oo ay qaybinaysa hay'adda NADFOR intaanay guddida heer qaran ku dhawaaqin raashinka iyagu gaar ugu tala galeen dadka danyarta. Raashinkaa 30,000 ee qoysa runtii gobolka Gabiley waxaa loogu qoondeeyey qoondaa 800 oo qoys.
Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay deeq ay guddida heer qaran ee coronavirus ugu tala gashay Gabiley, waxaana uu saluug ka muujiyey 2,000 oo qoys oo ay guddidaasi ugu talagaleen Gabiley.
Runtii waxaa tii nagaga daran oo hadda naga soo gaadhay guddida heer qaran ee COVID-19 in raashinkii 60,000 ee qoys ahaa oo iminka 39,000 oo qoys raashinkooda ay diyaar yihiin in gobolka Gabiley loogu qoondeeyey raashin 2,000. Runtii arrintaa waxaanu u aragnaa arrin deelqaaf oo aan gobolkan qaban. Markaan waxba lahayn de waa alxamdulilaahoo waxba laysu canaanan maayo, laakiin 39,000 oo qoys marka gobollada Somaliland loo qaybinayo ee gobolka Gabiley ee la og yahay populationkiisa leeyahay 2,000 oo qoys baanu siinana. Runtii arrintaa halkii hore NADFOR ay marisay uun baanu u aragnaa in la mariyey. Markaa runtii anigoo ka afka shacabka reer Gabiley, guddida COVID-19 waxaan u sheegayaa inaanaan diyaar u ahayn in 2,000 oo qoys ee raashinka aanu dadkayaga u qaadno oo aanay u cuntamin nanana qaban gobol ahaan.
Maayarka ayaa isbarbardhig ku sameeyey in marka ay Gabiley dhibaata timaado loo xisaabiyo gobol, marka deeq la qaybinayana loo xisaabiyo tuulo, waxaana uu meel adag iska taagay deeqdani.
Dee Gabiley ma qabato in maalinta qaranka dhibaato iyo hawli ku soo korodhana gobol la yidhaah, maalinta wax la qaybsanayana aanu tuulo noqonno. Runtii waxna qabto maaha. Gaadiidkii la dirayey iyo shaqaalihii la dirayey labadaba reer Gabiley iyagaa isdabaray, dowladda hoose Gabiley baa dabartay. Waxaanu ka mid ahay gobolladii la yidhi ha isdabaraan. Markaa runtii gobol ahaan baa laynoo xisaabinayay. Marka waxaan leenahay waxa weye cadaaladda ha la ilaaliyo.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.